Meeqaa wejiye xun Hawiye leeyahay? Kuwo fanka garaaca, kuwo iisheeg heesa, meequu leeyahay Hawiye? Walaa cadad walaa xisaab. Weli waxaas isagoo ku dhegan oo macasha saaraya oo wadaniyad ka dhex raadinaya, maaragtay, iyo heesa iyo fan iyo waa may. Xukuumadda maanta joogta oo raggii saraakiisha waa maxkamad la soo saaray, waa aragtay, soo ma? Dowladnimadii maanta meesha xaar dhigto, fud dhigto lagu leeyahay, halkaasa ku xaartay, waa kaasa, waa ujeedaan iyadana, soo maa? Marka wiilkaan heestaa soo qaaday, Sharma Boy, xalaa loo daatay. Waxaa la yidhi haddaad heestaan aada ka saarin baa la YouTube-ka lacagta waa lagaa dhaqaalaha iyo caawinaadda iyo reerka liistiga oo dhan ba waa lagaa tirtiraya, sida in liistiga reerka uu hayay nin la dhaho Dibiro, nin la yidhaahdo Dibiro iyo xoogaha lufluf kula socota iyo qabyaalad baa waxay moodayaan inay reerkaba liisti dhan isagu uu hayo ay yihiin. Heestaas soo qaaday uu leeyahay Xasan Sheekh markaa aragtaan xaarka ceshan waaye, ama Etoobiya gala, ama iisheeg, ama Imaaraad iska dhiiba, ama gaala u carara. Xasan waa madaxweynihii Soomaaliya, ama fad ama hafadin, waa kii la fadsiya tahay kii weliba walow aan cod dheer baanu ku sheego, dadka reer Puntland oo elite-ka ah oo waxgaradka ah oo aqoonta lena waa og yihiin. Qabyaalad hadday caaqiba leedahay, Farmaajo hal mashruuc reer Puntland kama faa'iidin. Ardadii shahaadadii buu ka xirtay. Adiba dowladnimo u baahan tahay mise qabyaalad baa u baahan tahay? Haddaad dowladnimo u baahan tahay, casharada usoo xaadiro, halka ka dhegeyso muuqaalkan, sii share garee, love-kan oo Yacquuba baallaa iga daata, videogan meel dheer sii gaarsii. Dowladnimada kuu sharaxaya, laakiin aniga haddaad qabiil rabto, walaala, TikToka tag. TikToka qabiilka iyo lagaga sheekeeya, libaaxyaa lagu gurtaa weliba halkaas. Haddaad reerka ay difaacnayso, meel laga difaac. Meeshaan dad aqoon leh oo raba inay wax kororstaan baa meeshaan isugu yimaada. Waxaa dhacday marka wiilka heestaan uu soo qaaday, Sharma Boy, heestaan markuu soo qaaday, marka uu leeyahay Xasan Sheekh markaa aragtaan isku xaara, yuu ka wadaa? Iyagaa ismoodaya far bugta iyo ninkeeda. War Oromadii maanta af Soomaaliga baratay. Hadda muuqaalka waxaa laga yaabaa boqolaal Oroma inay daawanayso muuqaalkii aniga hadda, inay boqolaal Oroma. Ma been baa ka sheegaya? Meeqa aragteen Oroma af Soomaali ku hadlaysa? Ii sheega, meeqa aragteen? Adiga Hawiye iyo Daarood iyo wax dhow baa kuu muuqda, wax mid qaale daraa tira. Rag shalay intay howlgaleen kala adkaaday maaha, doorasha lagu kala guulaystay maaha. Rag intay howlgaleen beerka iska garaacay, beerkaa la iska garaacay, waa la isxanshiriyey. So inta la isxanshiriyey baa laisku awood sheegtay. Ninkii awoodda lahaa baan kursiga qaatay, uu ku fadhiyaa, awood Soomaalinimo ugu fadhiyaa. Tartantuu galay lama dhihin Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Xisaaq baa tartamaya. Madaxweyne Soomaaliya loo tartamayaa baa layidhi. Nin kastow xulufadaad heli kartid, nin kastow khamkhamkaad heli kartid, nin kastow qoladaad lax u sawiri kartid soo kaxayso, nin kastow qoladaad lax u sawiri karto soo kaxayso. Waa mahmaaya dhurwaa iyo hadda kahor waxaa isu baxay galmo iyo dameer. Waxay ku heshiiyeen 20 iyo 20 ay isu tagaan. 20 iyo takbiiri, 20 baa ku tegayahay. Dhurwaayow biliq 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 biliq, wixiisii u dhamaystay. Hadhow markuu wixiisa dhamaystay oo dameerkii afkiisa ugu saaray 20, 20, 20 buu yiri. 20 yaa isgaaray, waa saasuu kugu dhimantay 19 saas oo hadda Sharma Boy ma ka cabanaysaa oo ma leedahay hees buu soo qaaday, oo ma leedahay ii sheeg, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud markaa aragtaan futadaas garaac? Waa run, anaa ila dhahaya. Yaa weliyda gaaray? Waxaa u dhiman Xasan 2 sano iyo bil, 2 sano iyo 2 bilood blues iyo misaa keenay iyo wax la dhaho waa 2 sano. Fiiri, waa afar markuu qaato wey. Ilaa fiiri, markii adiga maanta shan laguu dhiibo, shan waa in lagugu yimaado. Afar baa laguu dhiibay, maxaa lagugu imaanaya? Afar. Saddex baa laguu dhiibay, saddex waa lagugu yimaado. Laakiin ninka waxa loo dhiibay shan iyo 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 weeye, shan iyo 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 weeye. Masaa keenay? Marka haddaad xaqa ka hadlayso, maa shalay tolo kii iyo iyada keenay qabatid oo tiraa walaala, dowladnimo ma asaan, Soomaalinimo ma asaan, dalkaa ku burburaya, kadaa walaala, sidaa tan ha ku darsan, mandate baa haysataa, kii kaa horreeyey kuma darsan, dalka meesha u wadi noosha ma aada dhihin. Maanta waxaad leedahay wuu ka dhammaaday, haa, ka soo baxa Soomaaliyey. Ma ka dhammaan. Maxaa dhiman? Waxaa dhiman 2 sano iyo 2 bilood iyo waxaa dhiman iyo iyada mataqaana qaybtii baryada, ha, qaybta calaacalka, qaybta calaacalka dhiman. Mikrofon inta la qaato, ha, wallaahi dowlad ma shaqaynayso, dowladdii way dhacday, wallaahi baarlamaankii wuu dhacay, wallaahi ciidankii mishaarkii lama siin. Maada waaye badan meesha usoo taagnayn mise baasha hadda dhexda kasoo fuushay tareenka siyaasadda laga hadlayo? Aduu hadda waxaa hadda dhexda kasoo fuushay, hadda miyaa dhexda kasoo fuushay 2024-kii? Maya. Haddaba wuxuu waddankaa soo maraa kuu sheegaya markuu madaxweynuhu mandate ka dhamaysto in mikrofon banaanka la qaato, in qoryo la rakibto, in iishag la iswaalo, In la iswareeriyo, in qofka xulafo doonto, in isha ciidamo laga hadashiiyo, in la dhaho dalkii dhaqaalihii baa burburay, in la dhaho waxaasaa burburay, waxaasoo dhan yaa weli isgaarayba, yaa weli isgaaray. Sanad iyo 8 bilood baa Sharma Boy xataa loo baxsanaya. Sanad iyo 8 bilood weeye waxa Sharma Boy loo baxsanaya oo leeyahay heestaa YouTube-ka ka saar weeye. Waa sanad iyo 8 bilood wey. Haddii kale dhaqaalaha wayursiquhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbu. Shalay xaggee?